Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale ku soo dhammaaday xaalad buuq iyo dagaal kadib markii la isku fahmi waayay ka doodidda wax ka beddelka dastuurka dalka. Muuqaallo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinayay xasarada u dhaxaysa xildhibaanada iyo booliiska Soomaaliya. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya oo live ka soo dhex galay xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa ayaa soo bandhigay muuqaalka guud ee xarunta oo ciidamo ay ku dhex jiraan isla markaana uu ka socdo dhaqdhaqaaq culus, ayaa waxa uu sheegay in maanta ay u diyaargaroobeen dagaal haddii la sii wado doodda dastuurka. Xildhibaan kale oo ka hadlay goobta ayaa isaguna nasiib darro ku tilmaamay xaaladda adag ee weli ka jirta baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay ka hortagi doonaan wax kasta oo sharci darro ah, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka. Fariinteyda waxa weeye in baarlamaanka la suurad xumeeyay, laga dhigay meel qashin ah, askar laga soo buuxiyay, annaga oo rabna inaan si nabad ah u diidno, kana hor imaaneyno sharci darrada, ayuu yiri xildhibaan kale oo live ka soo dhex galay xarunta baarlamaanka. Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii saddexaad isku dayay in la guda galo ansixinta ajandaha si looga doodo dastuurka, gaar ahaan cutubyadiisa shanaad ilaa sagaalaad ee haatan la soo jeediyay in wax laga beddelo. Hase ahaatee, markii saddexaad ismariwaa ayaa ka soo baxay kadib markii xildhibaano ka tirsan mucaaradka arrintaasi ay ka biyo diideen. Arrintan ayaa keentay in xildhibaanadu ay ku kala qaybsamaan, waxaana ka soo horjeeda kuwa mucaaradka oo u badan xubnaha laga soo doorto dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxa ay arrintan sababtay in xalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Cabdulaahi Cumar Abshirow uu soo saaro go'aan rasmi ah oo uu ilaa iyo 19 xildhibaan uga joojiyay kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaas ayaa toos looga mamnuucay ka qaybgalka 12 kulan oo ah fadhiyada wadajirka ah ee labada gole iyo fadhiyada kale Golaha Shacabka oo ka bilaabanaysa maanta oo Sabti ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha labaad ee Febraayo 2026-ka, iyadoo lagu eedeeyay in ay ku lug lahaayeen qalalaasihii ka dhacay fadhigii u dambeeyay ee wadajirka ahaa. Horey waxaa sidoo kale fadhiyada baarlamaanka 12 kulan looga joojiyay 18 xildhibaan iyo laba senatar oo iyagana ku lug lahaa qalalaase ka dhacay golaha baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana dib u dhacay wadahadalladii la filayay inay u bilowdaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo qorshuhu ahaa in heshiis ay ku gaaraan labada dhinac si looga hadlo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Mucaaradka ayaa diidan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameysto muddo kororsi iyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo ay dooneyso Villa Soomaaliya inay ka hirgeliso dalka, iyo in wax ka beddel lagu sameeyo arrimaha dastuurka, gaar ahaan cutubadii shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, taasi oo loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Balse maalintii saddexaad oo maanta ay soo bandhigeen guddoonka ayay xildhibaanada mucaaradka diideen in laga doodo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah, taasi oo si qasab ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu ku doonayo inay ku ansixiyaan xildhibaanada, balse xildhibaanada mucaaradka ayaa arrintaasi ka biyo diidan, iyagoo aaminsan in baarlamaanka uu ku jiro xilli fasax ah, suurtagalna aysan ahayn in xilligan kala guurka ah laga doodo arrimo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxaa la filayay dhowaan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in magaalada Muqdisho kulan wadahadal ah ay kula yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si looga hadlo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Balse.
Waxaa soo dhex galay khilaafka ka taagan arrimaha wax ka beddelka dastuurka dalka, taasi oo muddo saddex jeer ah la horgeeyay baarlamaanka. 28-ka bishii hore iyo 2da bisha February iyo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay bisha toddobaad ayaa la horgeeyay xildhibaanada, balse waa ay diideen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya in baarlamaanka ay ansixiyaan wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka, balse waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray xildhibaanada mucaaradka, kuwaasi oo diidan in xilligan laga doodo, baarlamaankuna uu galayo fasax muddo 2 bilood ah oo ah mid uu dhigayo sharci hoosaadka golaha.
Wixii maanta ka dambeeyana sharci dambe iyo xasaanad ay leeyihiin wax lagu ixtiraamayo ma jirto. Wax sharcigana dalka hadda kama jiraan maanta laga bilaabo. Wax ganaax wax la yidhaahdo ma jiraan, waa sharci darro. Xildhibaanku cod buu leeyahay. Waxaan aaminsannahay kuwa saxan dalkan dantiisa wada, islamarkaana dalka u turaya, sharciga ku taagan waa annaga. Aadaad u mahadsan tahay. Guddoonka horta waxa weeye wuxuu guddoonku yahay sharciga. Sharcigana mar hore uu ka tallaabay kana leexday. Maanta guddoon dhimayna waa ashkhaas. Intaa kadib waxaad la socotaa inay labadii kulan ugu dambeeyey sida sharci darrada ku furnaa inay liistiyo iyo sawirro xildhibaano ay checkpointiyada dhigeen, islamarkaana askar lagu dalbay oo la yiri xildhibaanada magacyadooda iyo sawiradooda kuwan ay yihiin haddii halkan kugu yimaadaan ha la celiyo. Xildhibaankii maxaan ku irahdaa is adkeeyana dila, oo ku dhahayaan amara nala siiyey xildhibaan inaan annaga dee gacantanada kuma qabato, laakiin amar waxaan ugula siiyey inaan ku dhibaatayno. Amarka inuu qaldan yahay waan ogsoonnahay. Yaa ku sii markaa tiraahdana wuxuu leeyahay amar ka soo baxay guddoonkiinni, islamarkaana taliyayaashana xukuman lasoo marsiiyaana la siiyey.
Ma sidii aa ku taqaaneen si ka duwan ayay idinla dhaqmayeen iyo markaa aragtay?
100% si ka duwan ay kuleeyihiin magacaaga iyo sawirkaaga la ii dhiibay, aniga dee inaan ku dhibaateeya halkaan amar laigu siiyey, laakiin aniga waxaan ogahay dee waxa jiraan u jeedaa, naga raali noqo, naga noqo, aan kala badbaadna aniga adiga. Dalkan kulley waxaanay inay soconayn waa wada arrin. Xildhibaan horta nimankii askarta inta badan in badan oo wacyigashan oo runtii aan u mahadnaqaya ayaa jirta. Intaasay taageen mid mid runtii akhlaaq xun oo yacni inuu cabsan yahay aad wejigiis ka dareemayso waa isaga jiraa, laakiin inta badan dad runtii damiirkooda uu nool yahay ahaayeen, amarada laysi inay qaldan yihiin dareensan, waxa kan inay iska dhammaan doonaan runtii ku baraarugsan ayay ahaayeen. Dee waxaa dhacay marka in dee saakii checkpointiyadii dhan askar lagu daadiyey, xildhibaanadii meel kasta la yidhaahdo magacyihiisa la yeeriyo, la yidhaahdo hebel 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 fiiriyo, ma kuwa la mamnuucayo targetka noohu ku jira, waxba noocaas. Runtii waa wax aad iyo aad u foolxun oo ayaan darro aad u weyn ah, waana ka xunnahay. Maanta dalkeennu waan ogsoonnahay dhibaatada uu ku sugan yahay, abaaraha jirta, oonka jira, xaalku meesha uu maanta marayo, yacni in dowladnimadii halkii saldhigga u ahayd oo baarlamaanka ahaydna noocaas ay noqotay aadaan ugu xunnahay.
Waan gartay. Dabcan waana la deganaa xildhibaanadiina. Maxay aad ujeedka aad baarlamaanka ka doonteen ilaa waa ganaxantihiin?
Ganax wax la yidhaahdo ma jiraan, waa sharci darro. Xildhibaanku cod buu leeyahay. Waxaan aaminsannahay kuwa saxan dalkan dantiisa wada, islamarkaana dalka u turaya, sharciga ku taagan waa annaga. Sababtoy tahay kalfadhiga toddobaad ugu xirmay, waad wada socotaan dhammaantiin. Dastuurna sidiisaba shuruucda kale waa ka duwan yahay. Marka annagu waxaan leenahay dalkii aan looga darin. Maanta 2 bilood keliya inoo hartay, labada biloodna waxa keliya oo laga wada hadli karaahay waa in doorasho laisla ogolyahay dhacdaa. Shiraa loo madlanya shirkaas inuu najaxo, doorashada laga heshiiya, aan ka wada shaqayno, guddoon uu joojiya. Nasiib darro guddoon dee ma ahane, hadda waxay noqdeen niman askar amran oo madaxweynuhu soo amray oo waxaa ii fuliya markuu yidhaahdaba aan war kale lahayn, islamarkaana uun fushanaya. Marka
Waan gartay. Marka maxaa hadda socda baarlamaanka?
Waxaa socda waxaad aragteen maalinba inay 20 iyo 30 ganaaxayaan oy leeyihiin hal la mamnuuco aysan soo gelin, ridda ka soo gelin ay leeyihiin aa socota. Iyadana hadda maxaan ku rahdaye insha Allah way soo dhammaan doonta. Xildhibaanaduna dee ummadda maanta ogaato lixdan mayeysii marayaan intay leeyihiin albaabada sawirooda ay dhigayaan, welina kuwa sii taagan, birina kuwa kala imaan doono. Marka insha
Guddoonka laakiin waxay idin arkaan in aad carqalad ku tihiin habmaamuska ku soconaya baarlamaanka.
Guddoonka asaa carqalad ku ah dowladnimada iyo shuruucda dalka iyo kala dambayntaba. Wixii ka ritama wixii maanta ka dambeeyana sharci dambe iyo xasaanad ay leeyihiin wax lagu ixtiraamayo ma jirto. Wax sharcigana dalka hadda kama jiraan maanta laga bilaabo. Waxay habdhaqankoodii maanta aad aragtay baarlamaanka askari kastaba, xildhibaan kastaba askari la dul dhigay ood maanta aad daawanayseen adinku naftigiina banaanka laidiin soo saaray oo la rabay shacabka Soomaaliyeed dee dastuurta maxamediha loo soo saaray. Hataa kamaradii baarlamaanka ku dhex taalo, CCTV kamaradii waa la damiyey, waad la socotaa dhammaantiin. Marka wax halkaa lagu wadaa dee wax ummad dastuur maahane, waa xataa waxaan la yaabana aqliyadda bini'aadamka ma shaqaynaysa miyaa, xishoodkii ka tageen. Marka runtii War jir waxa kaaro imaan, waxa kana meel ka hirgeli doonaan ma jirto, insha Allahu tacaala.
Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay saxaafadda sharafta leh. Saaka waxaan aaday golaha shacabka ee baarlamaanka. Baarlamaanka markaan sii geliyay anu dadkii la ganaaxay kuma jirin. Kadibna wax su-aala lama weydiinin. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday. Meesha xarunta aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay dastuuriyana weeyaan ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay idilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa, waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu bedeshay meel qabiil, maxay isu bedeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waadna ogeydeenoo anigu wax ganaaxa kuma jirin ama ma oolin jabuutiyada. Marka ma garan karo ilaa hadda waxay ku dhacday.
Xildhibaanada buuq sameyn ma ku jirta adiga?
May, kuma jiro.
Cidda ku dhacday yaa waay?
Ciidan ilaa sideed aanan garanayn dee anigu koofiyad cas aanan weligeena arag. Waxaana hortaaganay golaha shacabka hortiis weye.
Kofiya cas ahay miya?
Koofiyad cas bay.
Xilligan waxay ku dhaheen marka Daarood looma ogola baarlamaanka miyaa ku dhaheen, mase wax kale jira ay ku sheegeen?
May, weligay ma arkin. May, anaa weydiiyey. Markaan weydiiyey waxay idhaahdeen lagama ogola golaha shacabka saaka Daarood inay galaan.
Sida ku aqoonsadeen marka waxa meesha tahay?
Wallaahi ma garan karo, maan garanay sababta tahay. Aniga xildhibaano badan ayaa meesha taagnaa oo hareerahayga marayay, mana la qabsan iyaga. Waxa aniga gaarka igu ahaa ayaan waxaan weydiinayaa baarlamaankii iyo dadka hoggaanka noo haya.
Guddoonka ma la xiriirtay iyo habdhowrayaasha?
Habdhowraha isoo raacay, askartii u yimid, la hadlay, waxna kama soo qaadin. Arrintaydii wuu fududaystay, dib buuna u noqda. Waryaadha mar dambe waxaa samaynayna unbuu yidhi.
Gacanqaad aa la kulanta ma jiraan?
Gacanqaad waa layga qabtay, haa, xildhibaano kalaa iga qabtay oo gabdhaha taagnaa meesha iyo wasiirka arrimaha dibadda Fanax.